Inta rufiyaanaa joogo oo as u sheegaya wax walbo. Qooqaaga, qooqaaga, qooqaaga maxaa ka leedahay? Oo macnaha qooqa ahaydin dhahay daradinidina. Ana dadka qaar oo ciyaar suuqnimada ay ugula hadlayaan kama heliyade. Qooqaaga maxaa ka leedahay? Ma anaa inta ku imaado ku dhaha walaal qooqa ahaayo. Edab darna qofkan. Qooqaaga ka waran walaa, qooqaaga maxaa ka leedahay? Yani qooqaaga maxaa ka dhahay? Billah calaykum. Wallaahi qooqa ahaayo. Qaab oo wuxuu ii haayaa maxaa ka leedahay waay ka hadal waay maho inaa dhaho, yani waxaa dhaha waa idin imaan, waxaa leeyahay wallahi dadow aniga qooqa ahaayo caadi ma aha, qooqa ahaayo marxaladiis wuxuu maroyaa ya caadi oo barashar camal igu kacay maskaxdoo dhufan rabaa xiriis kadib aan liiga soo gaarnaa idin dhoo ma aragti macnaha qooqaaga maxaa ka leedahay? Weligay ma arkin dhaadeegaas, wallahi alcadiim, wallahi astaqfir Allah alcadiim. Bas saara us maxaa us ma taale, us ma taalo qofaa qolka inta ku imaado ku dhaha qooqaaga maxaa ka leedahay? Acuudu bikalimaat illah taamaati min shari maa khalaq. Mubaarak ciidukum calayna مدري حتى مبارك علينا وعليكم العيد. أعوذ بالله. Naawiil sug naaqooqaaga weli waa wadiin, weli waa wadiin, suga akhristo naa hasoo qorqorin istaagano waa wiil waa suga. Stop, fuck, stop, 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 stop. Ina akhriyaa rabaa qoraalka. Waa wiil qooqa, waa wiil qooqaaga, waa wiil qooqaaga saar. Astaqfirullah yaa min walaa qooqayga gabar waay. Waa wiil qooqaaga, waa isla saxantiin baadana shaashadana waxaa ka dhigtay waa wiil, waa wiil, waa wiil qooqaaga, waa wiil. Yani qooqa wiil iyo gabar muu kala yahay? Qooqaaga barank waa wiil, qooqa barank waa wiil reer Somaliland ah. Okay, yani halahan dagaal aariday oo naga dhexdhacay ani idinka. Qooqa waa wiil, wiilkan oo waxaa ka wadiy miyaa maamo qarno, maamo qaranku ma ahayd, maamo qaran, maamo qadan miyaa wiilka ku caasiyey oo codadkeeda meelaha soo dhigdhigoyo maa ka wadeen? Bas khalaas, waa degdegtay. Maxaa ku ogahay qooqaaga maxaa kala markii la madaxa bay xanuunay. Caasi ah, of course, of course, caasi waa caasi kirkiri ah waa weli wallaahi. Laakiin idinka sam dad oo aqli lahaa idinku jiro, sam dadne aad tihiin eber iyo wax la-aan, wax idinku dhex jiro haba yaraatee ma jirto wallaahi, wallaahi wax idinku dhex jiro male aad tihiin oo wallaahi ah. Sababtoo ah weli inta u badan wax idinkuma dhex jiro, intiinan badan inta waxgaradka ah oo meeloo wax u socday iyo meel kale kala fahmayso oo sax iyo qalad kala taqaan way yar tahay oo wallaahi ah. Jaahiliinta idinku badan. Soo adduunku intaad qasi kartiin qas intaadan jaahilnimada ka bixin. Okay, midoo caasi ku yahay horta iyada ma dhalin, okay, iyadana ma soo korsanin, laakiin waxay haasay ah wax yar ah, sanad miya mise 2 sano miya mise bilooshi miya, I don't know, laakiin wixii iyada oo la noolaay oo iyada ay ag joogtay ah wax yar ah. Okay, horta ani afaaraha islaameed inaa gala ma jecli. Social mediaha wax walba waa la socdaa, waxaan la soconin dadaa ila socodsiiyo. Okay, saas ay tahayna afkeyga inaan ka gaabsada jeclahay, aanan ka hadlin, maadaama hadda idinka ay weydiiseen qooqangaaga maxaa ka leedahay ninkan qooqana la dhaho cunugan, maadaama idinka ay dhahdeen maxaa ka leedahay idinkugu jawaabaya maahane. Aniga afaaraha TikToka dhex wareegayo wallahi thuma wallahi ma jecli inaan ka hadlo. Anoo arkaayo qaladaad qaar, anoo arkaayo iska aamusa, inaan ka hadlo anoo rabo iska aamusa. Xasan maxaa gulinaya afaarahaas, ka bax, gooniya ka taagantahay TikTok meeshaada ka taagnaa. Markaa runta ka hadalno. Okay, qooqee, qooqeena, qooqaaga, qooqeena, quuquuqa wuxuu noqdaba maama Khadra Kharan wiilka ku caasiyey ma sheegosiino magaciisa wixii la dhahobo carabkooba iga geliy kaas iga dhaafa magaciisa. Horta number one, Qof bini aadan ah oo kusoo dhaweystay, ilaahoo me hal sakin ahaato. Hal sakin maxaa waaye? Adoo haraad ku haayo, guri aa ku leexatay, galaas biyo lagaa siiyey, haddaadan abaalka gurigaas lagaaga gala aadan gudi karin markaa agmaraysid, xataa haddaa sheegto dhahdo gurigan abaala laiga gala, hal maalin anoo ooman aa biyo liiga siiyey, bini aadanaa tahay. Wallaahi abaalka qofka bini aadanka oo kuu galo haddaadan gudi karin, at least waa la sheegaa abaalkiisa. Okay, qoftii gurigeeda kusoo dhaweysay ma jirto hooyo ilmaheeda sideed cunug. Maama qarantana waa fiirsaday, maama Qadro Qaran, maama Qarno, maamadan waa fiirsaday, astakfirullah alcadiim. Maamadan waa arkay ani, cunugan waa arkay. Soo maamo ma jirto calaa hal cunug eenan iyada dhalin dartiisa ugu dhaaranayso sideed wiil oo iyada ee dhashay, ee weliba dhehayso dhimasho xataa uguma dhaaranayo, Ilaahay waxaan aga baryaa inay waashtaan ee jidka dharla-aan socdaan aan Ilaahay aga baryaa. Maamo dhehaysa ma jirto. Sideed wiil, 800 oo waxay ku dhaaratay 100 dartiisa, waxay ku dhaaratay 800 low ee iyada dhashay. Qof been ku dhaaranaya ma jirto. Ka soo qaadbo, way ku khaldantay, way ku gaftay, way canaanatay, sidee rabtay ula dhaqantay, qaladay ka gashay, dembiyay ka gashay, inuu aamuse ahayd. Abaalkii shalay ee u gashay inuu xasuusnaaday ahayd. Caasiyo ku noqda markaa idin dhahayo hooyo aniga gurigeeda igeysatay oo ani isoo korsatay, meelaan seexdo, meelaan ku hoydo, meelaan aan ku harsado, waxaan cuno, waxaa cabi isiisay, sidee qalbigay isiina anoo la hadlooyo codkeeda screen recording inaan cod ka duubo? Caasi kirkiri ee waay kaas. Alxamdulilah hooyadiis inaa ka dhimatay, indhaxumee ku noolaan leed wallaahi. Khiira Jabaan intee laga sheegay? One minute, one minute, one minute. Aan intaa hadla ma jecli, intaas afkeyga gudihiis inta war ku dhex jiraa, inta ku jiraa beel eh. Okay, wallaahi afkeyga gudihiis inta ku jiro hadalka beel eh. Khiiro oo camera loo soo qabsanayo, khiiro oo video inta loo soo qabsado. Khiiro oo video camera, khiiro camera loo qabsanayo. What the fuck, what the fuck? Ma aqliga dhoohay maa tihiin idinka? Doqomo maa tihiin? Aqliga futada maa idinka galay? Khiiro oo camera loo soo qabsanayo oo la fikiraayo oo film maa jiloona mase waa khiiroonona? Film maa jiloona mase waa khiiroonona? Khiirada camera inta loo soo qabsado liskaaga duubay maxay tahay? Miyaan gama haweystaa lagu soo duubay? Idinka dhan waxaa laidinku beerjaleecsanaa hees hooyo. Maamadii shalay gurigeeda u baneysay, maamadii shalay wiilasheeda wiila dhasha kasoo qabatay, maamadii shalay meel public uu ku weydiinayo dhahayay maxaa aniga si gaar eh iiga fikirtaa, maamadaas ninkii xishmey waa idinka idin ma xishmeynaya, isgeliya labalabaa ila imaanin ani. Wallaahi haddee xuntaa xataa ku dhahay maamadaas, haddee xuntaa xataa qalad walba ee ka gashay, qalad walbe doonta haddee ka gashay xataa, inaa waxay ahayd afkiisa qabsado oo ka aamuso, halkii maalin ay soo wanaajiso inuu ku iloobay ahayd. Waaxay inta codad kasoo duduubay, codadka TikToka keenaayo, bini aadam ma ahan be. Kaas waa caasi, caasi dhaloo kirkiri ah. Kaas waa caasi kirkiri ah. Idinkaa la rabaa in laidinku beer jaleecsado. Wallaahi wixii laidinka damacsan yahay Allahu aclam, ani ma sheegi kari, laakiin Soomaali Maxmed waxaa laidinka damacsan yahay, wixii laidinka damacsan yahay Allahu aclam, ani ma sheegi kari. Aan runta igumaw, ani intaa aamusanaya wax walba ku fiican yihiin. Maamadaas hal beri war khadradaas qalad walbee leedahay, qalad walbee leedahay. Hal maalin ee gurigeeda kusoo dhaweysatay, hal maalin ee hooyo u noqotay, hal maalin ee ka murugtay, hal maalin ee ku fikirtay, hal maalin ee ka walwashay, aaga badnaan lahayd. Inuu Ilaahay ku dayay ahayd, inuu iska dhaafo oo Ilaahay ugu dacwoodo, Ilaahay ku dayo. Hadda dulmisay cunug yar waaye dulmisay, inuu Ilaahay ku dayayo magaalkiisa iska galay ahayd. Maamada codadka laga duduubaayo, codadka laga soo dhidhigaayo oo ceeb waay, ceeb, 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 ceeb waaye. Soomaali Maxmed noo umaadeed oo dho aniga Soomaaliya waa dhibanahay, garabaa u baahanahay, ee caawiya, dhib ay haasto, wiil keligiisa ahay, hooyo iima joogto, hal ii caawiyo inaa dhehe ahayd, waa la caawinaa. Laakiin mush waalkii oo shala wax ku cuna inuu kusoo xaaro.
Nabigii caayday ma arkin ani taas ma sheegi kari. Tan oo Ilaahay iyo nabiga ay ku aflagaadootay ani ma sheegi kari, mana ka hadli kari, sababtoo maba arkinbo. Wallaahi Ilaahay iloog ma arkin. Hadda waxaa ka hadleynay maamada iyo wiilkaas wixii ka dhex dhacay, kama hadleynin maamada wixii ku gaftay, kama hadleynin. Okay, mana arkin ba, Ilaaha ba ila og. So hadday dhacdana Ilaahay nabigiisa ay ku gaftay caleyhi afdal asalaatu wassalaam, Ilaahay wax loogu gafana ma aha, ma yaalo, waa rab alcaalamiin, carshigan uuma anagana uumay, caay ma lahan. Sidoo kale nabigeena suubana caleyhi afdal asalaatu wasalaam asigana caay ma laha. So iyada dembigeeda loo qoraa, iyada u taalaa taas iyada Ilaaha ku xisaabtamayan, ani shaqo kuma lihi. Laakiin tan cunuga mm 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 cunuga haddii oo waxaa laga rabay ay ka qaldan tahay, xataa inuu madaxa hoos aadiyo dhow ay ka qaldan tahay, Ilaaha ku dayay. Meeqaa qaladiiska galaa use? Ilaah ma lagu kalsoona miya? Ilaah ma ku kalsoonidin? Qofka qalad kaa galo, Ilaah inuu xaqaaga kaaga soo qaadaya ma ku kalsoonid? Ilaah ma aaminsanid? Hadaa Ilaah aaminsan tahay, qof wax kaa heleeyay dacwo ag soo dacwood, cid wax kaaga qaadi karta male. Meeshaan maxkamad ma aha. Nabigii caayaday taas ani ma arkin. Nebiga kule caatin ma lahan calayhi salaatu wassalaam. Nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam caay ma lahan. So iyada Ilaah ula xisaabtamaya taas. Ani taas ma ka hadlin, taas ay geenin, taas ma arkin ani. Taas hadday dhacda ee samaysan waxaa ka qaban kara malebo, sababtoo ani Ilaahay miyii ma xaasibeynay, aakhira ma joogno. Iyada iyo karabbigeeda qof weyn waaye. Iyada hadday garatay inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay ay ku gafto, wanicm billah. Ilaahay caay ma laha, nabigeena sidoo kale caay ma laha calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caay ma laha. Qofkii caayo asaa dembi isgeliyey, asaa Ilaahay la xisaabtama. Laakiin tan wiilka qiira Jabaankan aan iska daba wadwada, ani ha ila imaanin, ana labalabadan ha ila imaanin. Hooyoy hooyoy, miyangama haweysta qiiro oo camera loo qaadanaya aniga waa diiday. Qiiro filan camal loo jilaya, abuu camera xagga ila istaag, waa qiirona iga dub. No, qiirada saa ku naqaan ma laga bedeli. Maamadaas weelkay wax kusoo siisa ninkii ku xaaray ida adigu ma arxamaye, bal dantoo kaaleya sooxaa kaa soo gaaro. Soo iyada ugu xaaro, adina kuugu xaaraya, xaar wacan oo wanaagsan. Maamadii gurigeeda usoo banaysa oo ka welweli jirtay oo ase afkiisa ku weydiinayay maxaa iiga welweshaa si weliba gaar ah, ninkii tuunji ka dhigtay idinkana ma idin daahaye, tuunjinimo wacan oo wanaagsan. Kutubkay ku dhaaratay waa arkay. Kan kutubkay ku dhaaranayso ee kutubka gacanta ku haas waa arkay, laakiin reason kutubka ugu dhaaranaysay ma arkin. Allahuma iyadoo kutubkii ku dhaaratay oo dhigayso video ahaa arkay ani. Ma fahanteen? Marka khalina min hasiira min jid. Ani ma jecliba inaan ka hadlo, waa awooda inaan video soo duubo aan soo dhigo. Iguma baxdo. Tubeec noo wac aba ma ani wacda markaa idinkeedin waxaa ida darnidiinaa shalay iyo maanta. Wallaahi fulinimaa ku qaaday. Haa, fuli number one ah aniga ababo. Koobka oo fulinimada anaa qaaday. Albaabka mar walba taagana oo fulinimada wax aan ku tooranayo iyo cid aan iska celin karo haba yaraatee ma jirto. Biiq number one aa ahay, biiq number one. Haddii wax liiga halaya xataa anaa dhahay walaal raali noqo. Ma dhamaatay? Qof walba wuxuu yahay asaas yaqaano. Hal mar ma shukaansan kartin tiim saara idinkoo mahadsan.